Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, ayaa si rasmi ah u furay tartanka abaalmarinta sanadka ee Cawka Award. Waxaana gudoomiyuhu usoo jeediyey saxafiyiinta kala duwan ee Somaliland inay kasoo qayb qaataan tartankani oo socon doona muddo 15 cisho ah. Waxaana gudoomiyaha hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 10aad sanadka 2021, waxaanu halkan ka shaacinaynaa oo ururka saxafiyiinta Somaliland uu shaacinaya in uu furmay tartanka abaalmarinta Cawka Award, oo ah mid sanad walba ay saxafiyiinta Somaliland ku tartamaan. Sanadkanna si lamida sanadadii hore aynu rabno in abaalmarintii Cawka Award aynu halkii kasii wadno, saxafiyiintuna ay kusoo tartamaan, iyaga oo kusoo tartamaya markaa saddex mowduuc oo kala duwan, oo faahfaahintiisa iyo dhamaystirkiisana ay ka helayaan baraha bulshada ee Solja iyo website-ka. Markaa dhammaan saxafiyiinta Somaliland meel kasta oo ay joogaan Somaliland ay ka joogaan, waxaanu ku wargelaynaa amaba aan u sheegaynaa in maanta uu furmay tartankii Cawka Award, uuna soconayo muddo 15 maalmooda oo ka bilaabmaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 10aad, kuna eeg 16ka bisha 10aad, xilligaasi oo uu xidhmayo, kadibna uu bilaabmayo nidaamkii kala shaandhaynta ama kala saarista. Marka saxafiyiinta Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan usoo jeedinaynaa, anigoo ku hadlaya afka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, in tartankaasi maanta uu inoo bilaabmayo, ayna u baahannahay inaynu helo saxafiyiintu inay ku tartamaan saddexdaasi mowduuc ee ay sanadkan ku tartamayaan.